Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan khiyaarey, waan idin salaamayaa meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Ma ogsoon tahay qof kasta oo naga mid ah subaxii markuu soo kaco wuxuu cabaa koob shaah oo cadaysa? Ma ogtahay inaan shaaha uusan faa'iido lahayn oo uu waxyeelo kuu geysanaya cadayska, laakiin shaaha bigeyska faa'iido leeyahay? Caanaha keligeed haddaa cabtidna faa'iido leeyahay. Maanta laga bilaabo shaah cadaysa cabin. Maxaad cabaysaa? Waxaad cabaysaa qaxwe, bun, bunku ama Nescafe baa cabe ama bunaa cabaysaa. Waa haddii aad tahay qof caafimaad qaba oo uu wax dhibaata uusan kuu geysanaynin. Bunku aad iyo aad iyo aad buu wuxuu u leeyahay faa'iidooyin tiro badan. Saad ogsoontihiinba, bunka wuxuu ka kooban yahay kaafiin. Kaafiinkaas muxuu kaa caawinayaa oo kaa saacideynayaa inuu ka takhaluso oo dhammeeyo daalka kasoo baxaya, daalka ka muuqanaya wejigaaga. Ma jeceshahay markaad shaqada aadid inaad tahay qof firfircoon oo wejigiisu dhalaalayo oo faraxsan oo nashaad leh? Intaada gurigaaga ka tegin waxaad cabtaa koob bun ah iyo ama waxaad cabtaa koob Nescafe ah. Aad iyo aad ayuu ku siinayaa firfircooni iyo nashaad. Sidoo kaleeto wuxuu yareynayaa xajmiga marinada dhiigga ayuu yareynayaa. Muxuu kaloo kaa ilaalinayaa? Wuxuu kaa ilaalinayaa inay kaa muuqdaan xidido ay jirkaaga kasoo baxaan ayuu kaa ilaalinayaa, sababtoo ah qaxwaha waxaa ku jirta mudadad agsida ayaa ku jira, taas oo kaa caawinaysa oo ka ilaalinaysa xanuunada shayquuqada iyo gabowga iyo inay xidido kaa soo baxaan iyo inuu jirkaaga uusan quruxsanaan. Ma ogtihiin dadka cadaanka iyo Carabta iyo Itoobiyaanka subaxii markay soo kacaan waxay ay cabaan oo koobaad waa bun, koob bun ay cabaan. Sababta maxaa waaye? Aad iyo aad buu u fiican yahay gabdhaha, aad ugu fiican yahay dadka ugu wejiga qurxoon oo ugu cimriga dheer. Waxa ay isticmaalaan waxaa ka mid ah saliidda saytuunka ay ismariyaan, waxay kaloo ismariyaan, waxay kaloo cabaan qaxwaha. Markaad abaayo qaxwaha, koob qaxwa aad cabtid, weel baa dhaqaysaa. Weelka markay gabdhuhu dhaqaan faraha, masalan farahooda way isbedelayaan. Maxaad sameynaysaa haddaada galoofyo xiran? Qaxwaha markaad subaxii cabtid, qaxwo, koob qaxwaha cadaysa cabaysa, khasharka meelaa dhiganaysa, koobka kusoo hara. Weelka markaa dhaqdid, farahaaga liin dhanaanaa marinaysa, waa iska dhaqaysa. Kadib maxaa marinaysaa? Qaxwaha koobka kusoo haray ayaa marinay. 5 daqiiqa u daynay, waa ka dhaqaysaa. Haddana maxaa marinay? Saliidda laga sameeyo liin dhanaanta iyo waxaad isku daraysaa iyo sabaarka geedka loo yaqaano. Ma garanayo wax afkeeni Soomaali lagu dhaho, laakiin waa kana sawirkiisa geedkaas iyo jeelkiisa, jeel oo laga sameeyo diyaaraa jira oo caag ku jira. Kaas iyo liin dhanaana isku daraysa, saliidda liin dhanaanta isku daray. 5 daqiiqa haddana faraha marinaysa, waa u daynaysaa. Kadib waa ka dhaqaysaa, kareem baa marsanay, farahaaga way dhaldhalaalayaan, quruxay noqonayaan. Why not? Bunka iyo Nescafega waxaa ku jirta maado xuubka dhintay soo nooleysa oo qurxisa wejiga iyo gamcaha. Maadadaas xuubka dhintay ayay nooleysaa, maqaarkana way u fiican tahay. Sida daraadeed faa'iido ayay kuu leeyahay cabitaanka qaxwaha. Muxuu kaloo ka ilaalinayaa gabadha u siyaadinayaa qaxwuhu? Cabitaanka qaxwaha markay gabadhu caadada qabto oo dowra shahriya ku jirto, wuxuu ka ilaaliyaa goonjabka waxa loo yaqaano, wuu u fiican yahay. Marka muxuu kaloo ka ilaalinayaa haddaad tahay qof gym cayaara ama jimicsi sameeya, nashaad iyo power ku sameynaya. Waxaa la dhahay algismi saliim caqli saliimaa ku jira, caqligana wuu kuu siyaadinayaa, sababtoo ah waad cayaartay adoo haysta power aad iyo nashaad buu ku siiyey qaxwihii. Waad cayaartay, waad ororday, caqligaagana wuu siyaadayaa, nisbada oo fahmadaadana way siyaadaysaa. Isaga ma siyaadinayo, laakiin cayaarta jimicsiga aad sameysay ayaa siyaadinaya. Ilaah baa wax walba siyaadiyey. Muxuu kaloo faa'iidaa ku leeyahay? Wuxuu kaa ilaalinayaa niyad jabka iyo waxa loo yaqaano buufiska, sababtoo ah firfircooni iyo nashaad ayuu ku siinayaa. Aad iyo aad u fiican yahay qaxwaha, faa'iidooyin badanna wuu u leeyahay jirkeena. Xataa dadka qaba dhiig karka waxba kama dhimo hadday koob qaxwo cabaan, wuu u fiican yahay. Dimaaqa maskaxdooda masbuud buu ka dhigayaa, wuuna fiican yahay cabitaanka qaxwaha. Wax walbana khasaarana way leeyihiin, faa'iidana way leeyihiin. Ha iska badin. Haddaad iska badisid waa silaax dulxadeyn, waa hub laba af leh. Marka haddaad sax u isticmaashid waad ku fiicnaane, haddaad khalad u isticmaashid oo iska badisidna waad ku xanuunsanaysaa. Marka waa fiican yahay, aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Tamarta Tamarta waxaa la dhahaa tamarta, yacni powerka daaqada ayuu kuu siyaadinayaa, wuuna kuu fiican yahay. Intee koobbaa maalintii laga cabi karaa? Waxaa laga cabi karaa maalintii, haddaad tahay qof oo caadiya aan waxbana qabin xanuuna, 3 koob, 2 koob oo cabaysa. Qofka oo uurka leh ama ilmaha nuujinaya 2 koob ka badan ma cabi karo. Ilmaha teen age-ka 1 koob ka badan lama siin karo. Qaxwuhu wuu fiican yahay, aad iyo aadna wuu kugu fiican yahay, nashaadna wuu ku siinayaa, gabdhahana wuu u fiican yahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr badan. Walaal, videoga subscribe dhe, like dhe, sii share garee, wuxuu noo noqonayaa dhiirigelin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.